Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa daqiiqado ka hor geeriyooday Hodan Cabdiraxmaan Barqadle oo lagu neynaasi jiray Hodan Gaabo. Hodan ayaa waxa ay ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay wadada u dhaxaysa magaalada Gaarisa iyo Nairobi. Hodan ayaa waxa ay maanta kasoo safartay magaalada Gaarisa iyadoo usoo socotay magaalada Nairobi. Warar ay noo xaqiijiyeen faamilka Hodan ayaa waxa ay sheegayaan Hodan inay ku geeriyootay shilkaasi. Hodan waxay ahayd qof caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta loo yaqaano TikToka. Hodan ayaa waxay haysatay in ka badan half million followers, halkaasoo ay dadka ku madadaalin jirtay. Hodan waxay ahayd gabar ay dadku aad u jecel yihiin, aadna u afgaaban. Sidoo kale, goobjoogayaal ka agdhowaa halka shilku ka dhacay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dad kale ay dhaawac yihiin. Maalmahan dambe wadada u dhaxaysa Gaarisa iyo Nairobi waxaa ku geeriyooday dad aad u tiro badan. Dhowaan ayay ahayd markii dooni sideedad oo u socotay magaalada Gaarisa ay halkaas ku qallimantay, ayna ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 20meeyo, intaa in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, guud ahaan dalka Kenya ayaa waxaa la xaqiijiyey in ka badan 150 qof inay ku geeriyoodeen fatahaadaha iyo roobabka ka da'ay maalmihii u dambeysay wadanka Kenya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aanu u soo duceyno Hodan Cabdiraxmaan Barkhadle, Hodan Gaabo.